Faa'iidooyinka cajiibka caafimaad ee laga helo isticmaalka xabasowdada haddii aad u isticmaasho sida ama qaabka aan kuu sharxi doono insha Allahu. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa 9 faa'iido oo cajiib ah oo laga helo xabasowdada, qaabka loo isticmaalo, xaddiga ama inta lagu ogolyahay inaad ka isticmaasho maalintii, nooca budada iyo nooca saliidda midda fiican, yacni qofka inuu isticmaalo caafimaad ahaan yani u faa'iido badan, waxyaalaha aad ku dari karto yacni si faa'iido fara badan aa ugu hesho xabasowdada, sida liinta ama biyo diiran ama caano ama malab ama shaah, yani ama shaah cagaaran ama huruudda, yani midka ayaa fiican qofka yani inuu ku daro iyadoo loo fiirinayo xaaladda uu qofku isticmaalayo. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa cuntooyinka iyo cabitaanada yacni aan la isticmaali karin xabasowdada oo qofka haddii uu la isticmaalo yacni jirka uusan si fiican u nuugeynin, yani taasoo keenaysa qofka inuusan wax faa'iidaha ka helin. Waa sharxi doonaa insha Allahu. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa xilliyada ugu fiican isticmaalkeeda, dadka loo ogol yahay inay isticmaalaan, dadka aan loo ogolayn isticmaalkeeda oo 10 qayb oo bulshada ka mid ah oo xaalado gaar ah qaba. Waa sharxi doonaa xanuunadaas iyo xaaladahaas yani aadan la isticmaali karin xabasowdada, yani haddii aad qabto xanuunadaas waa sharxi doonaa insha Allahu. Cilmibaarisada caafimaadka waxa ay ka dhaheen isticmaalkeeda xabasowdada waa faahfaahin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo qaladaad bulshadeena ay sameeyaan markay ay isticmaalayaan taas oo halis gelin karta caafimaadka qofka, sida xaddiga marka la eegayo inta uu ka isticmaalayo, xilliga uu isticmaalayo, cuntooyinka la isticmaalayo, xanuunada gaar hadduu qabo isticmaali karin. Qaladaadkaas dhan waa sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi waan la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Ka hor intaa u guda galin qaabka loo isticmaalo, aan ku horumarna marka hore sagaalka faa'iido ee laga helo xabasowdada. Kow, sida hortiin aad ka arkaysaan, waxay caawisaa shaqada unugyada dhiigga kuwa qaabilsan sare u qaadida difaaca jirka ee WBC ga loo yaqaano, kuwaasoo jirka ka difaaca yani jeermisyada ayay caawisaa. Waana sababta yani bulshadeena ugu isticmaalaan xilliyada hergebka iyo wax la mid oo ku dhaca ama qunfaca faraha badan ay dareemaan ama infectionadan ku dhaca habdhiska yani habdhiska neef mareenka, yani way u isticmaalaan badanaa maadaama ay xoojinayso ama caawinayso nidaamka difaaca jirka. Balse waxaa jira xilli la isticmaalo oo yani qofku maruu xanuun ku dhacay kadib inaad isticmaasho waxaa ka fiican ka hor inaad isticmaasho ayaa wanaagsan. Waa sharxi doonaa qaabka loo isticmaalayo iyo waxyaabaha lagu daraayo. Marka faa'iidada koowaad waxay tahay waxay sare u qaadaa nidaamka difaaca ee jirkeena, ayay caawisaa unugyada. Faa'iidada labaad, waxay muhiim u tahay caafimaadka dheefshiidkeena, oo sida hortiin aad ka arkaysaan haddii qofka yacni dibriyo oo dareemayo ama calool fadhi wax la mid oo dareemayo ama yani cuntadii aan si fiican loo burburinaynin, yani xabasowdada haddii sida aan sharxi doono uu isticmaalo, yani dheefshiidka shaqadiisa ayay hagaajinaysaa. Faa'iidada saddexaad, sida hortiin aad ka arkaysaan, waxay sare u qaadaa ama muhiim u tahay caafimaadka maqaarkeena. Qaabka loo isticmaalo waa sharxi doonaa insha Allah, sida haddii maqaar gadgaduud wax la mid ah ka dareemayso, inflammation wax la mid ah jiro, haddii finan iyo wax la mid ah ay jiraan sida hortiin aad ka arkaysaan, haddii eczema ay jirtay wax la mid ah, yani muhiim ayay u tahay. Marka qaabka maqaarka loogu isticmaalo waa sharxi doonaa insha Allah. Sidoo kale qodobka afraad, waxay muhiim u tahay caafimaadka timaha, oo haddii yacni aad dareemaysa timahaada inay daadanayaan ama ay si fiican u koraynin oo dheeraanaynin wax la mid ah, gaar ahaan si gaar ah dumarka, yani haddii timaha aad u baxayn aad dareentay wax la mid ah, qaab loo isticmaalo ee xilli gaar la isticmaalayo, xaddi laga isticmaalo ayaa jiro, waa sharxi doonaa insha Allah. Shan, sidoo kale waxay yaraysaa cadaadiska dhiigga, balse tan inaad dhakhtar la tashato ayaa wanaagsan. Qofka hadduu dhiigkar qabo, yani oo daawada dhiigkarka qaadanayo, yani oo daawadii hoos ay u dhigaysa dhiiggii ama cadaadiska dhiiggii, haddii oo la isticmaalo xabasowdada, yani cadaadiska dhiigga hoos ayuu sii aadi karaa. Marka qofka hypotension ayuu geli karaa oo pressureka ama cadaadiska dhiigga ayaa dhici kara, taasoo halis ah. Marka taxadar inaa u isticmaasho ama dhakhtarkaada gaarka aad la tashato ayaa wanaagsan. Sidoo kale xanuunka sokorta haddii aad qabto, qodobka lixaad, aad ayay muhiim u tahay oo yacni heerka sokorta ee dhiigga hoos ayay u dhigtaa, way ka qayb qaadataa sida cilmi baarisada kala duwan hortii laga sameeya arkaysaan, balse ayada inaad dhakhtarka la tashato yani ayaa wanaagsan. Faa'iidada toddobaad, sidoo kale waxay caawisaa caafimaadka beerka. Beerka waxay ka caawisaa in sunta uu jirka ka saaro. Sidoo kale waxay ka caawisaa ka hortagga yani in dhaawac uu gaaro unugyada beerka, sida hortiina baa ka arkaysa. Faa'iidada sideedaad, waxay muhiim u tahay caafimaadka wadnaha oo waxay yareysaa khatarta LDL wax loo yaqaan ama low density lipoproteinka, oo yani bad cholesterolka wax la mid ah, yani in dhiiggii wax la mid ah uu ku bato ayay ka hortagtaa. Taas beddelkeedana waxay siyaadisaa Good cholesterol, HDL-ka ama high density lipoprotein, sida hortiina waa ka arkaysaan. Marka caafimaadka xididada hadday hagaagaan, yani midka wadnahana yani dabcan wuu hagaagayaa maadaama ay isku xiran yihiin. Faa'iidada sagaalaad, waxay jirka ka yareysaa inflammationka ama caabuqyada iyo wax lamid ah, oo waxaa ku jira maadooyin yacni saameyntooda ay la eg tahay yani anti inflammatoryga, waxyaabaha anti inflammatory drugs la dhaha. Marka qofka haddii arthritis oo ka cabanayo oo yacni rheumatism waxaan lahay wax lamid oo ka cabanayo, ama neef iyo wax lamid oo qabo, ama xanuunadan inflammatory diseaseska oo qabo, caloosha ama dheefshiidka wax lamid ah saameeyo oo IBD ga wax lamid ah, aad ayay muhiim ugu tahay. Qaabka loo isticmaalo gadaal ayaan ka sharxi doonaa mid mid insha Allahu. Marka sagaalkaas faa'iido ayaa ugu muhiimsan faa'iidooyinka laga helo isticmaalka xabasoodada. Markaan u guda galno 10 qeyb oo bulshada ka mid ah oo aan gebi ahaanba isticmaali karin xabasoodada. Waxaa ka mid ah hooyada uurka leh, oo sida hortiin aad ka arkaysaan waxaa suurtagal ah in yacni uterine contractionkii ama in ilmagaleenka isku soo aruura ee sababta, taasoo soo dedejin karto yani ama keeni karta dilinka yani ilmaha uurka ku jira ama cunug inuu banaanka yimaado oo miscarriage wax lamid ah, yani cunug oo soo dhicisay wax lamid ah ay timaado. Marka waa halis haddii aa uur leedahay inaa isticmaasho, ma wanaagsan. Labo, sidoo kale haddii aa isku diyaarinayso uur qaadis, waxaa wanaagsan yani xaajigeeda inuusan isticmaalin, maadaama shahwada ama sperm countiga ama xaddiga shahwada ay yareynayso. Waxaa wanaagsan in xaajiga inuu ka fogaado yani isticmaalka xabasoodada, maadaama ciladan ay keenayso, sida hortiina baa ka arkaysa. Sidoo kale saddex, haddii yacni aa isticmaalayso ama dhakhtar uu kuu qoro daawooyinkan xinjirowga dhiigga yare sida warfarinka iyo aspirinka wax lamid, haddii aa qaadato daawooyinka anticoagulantska la haddii aa qaadato oo yani xinjirowga dhiigga yare kuwaas haddii aa qaadato, xabasoodada inaa isticmaasho ma wanaagsana, maadaama saameyntooda mid la eg ay leedahay oo yani xinjirowga dhiigga ayadan ay sii yareynayso. Arrinkan dhiigbax ayay keeni kartaa qofku wax ay ku dhacaan. Marka haddii daawooyinka xinjirowga aa isticmaasho, ka fogow inaa ma aragtay xabasoodada isticmaasho ama dhakhtarkaada la tasho. Sidoo kale haddii aa u ballansan tahay qalliin, waxaa wanaagsan maadaama xinjirowga dhiigga ay yareynayo dhiigbaxa kugu badanaya, waxaa wanaagsan inaad ka fogaato 2 isbuuc ka hor, sida hortiin aad ka arkaysaan. Oo qalliin haddii aad gal rabto, muddo 2 isbuuc ah iska jooji, yani ha isticmaalin ama ka badan micna ha isticmaalin xabasoodada, maadaama xinjirowga dhiigga yareynayso oo qof qaliinka lagu sameeyo dhiiggiisa inuu joogsado ama dhiigbax fara badan oo imaan kara. Marka waxaa wanaagsan yani 2 isbuuc ka hor inaad joojiso. Shan, sidoo kale haddii cadaadiska dhiiggaada oo hooseeyo oo pressurekaada mar walba dhacayo, ka fogow xabasoodada, maadaama cadaadiska dhiigga ay hoos usii dhigto. Sidoo kale xanuunka sokorta, yani daawooyinkiisa hadaa qaadato, dhakhtarkaada la tashisa hore usoo sheegnay oo ha isticmaalin, sababtoo heerka sokorta ee dhiigga ayay hoos usii dhigi karta, taasoo qofka dili karta oo hypoglycemia geli karta oo halis ah. Todoba, sidoo kale haddii dhiiggaada cilada ay ka jirto oo blood disorders waxa la ay jiraan, xanuunada jirowga dhiigga saameeya haddii aad qabto, ama hemophilia iyo wax lamid ah aad qabto, xanuunadan yani ma aragto qofka haddii dhaawac gaara xitaa dhiiggiisa aan la joojin karin, ka fogow xabasoodada, maadaama xinjirowga dhiigga ay sii yareynayso. Sidoo kale qodobka sideedaad, caruurta ka yar 5 sano. Inkastoo cilmi baaris sax lagu caddeyn, haddana yani inta badan waxaa la sheegaa in caruurta marka ay ka yihiin 5 sano aysan wanaagsaneyn inay isticmaalaan. Sagaal, sidoo kale haddii xasaasiye ah ku qabto yacni miraha xabasoodada ama budadeeda, ayadana ka fogow. Dadka qaar xasaasiyo ku qabo. Wax kasta oo qof kale daawo u ah, qof kale ayay maaragta dhibaato yihiin. Waxaa laga yaabaa qof inay xasaasiye ka daaweynayso, adigana ay kugu kicinayso. Marka ka fogow insha Allahu. 10, qodobka ugu dambeeyo, haddii dhakhtar uu kuu qoray daawooyinkan difaaca jirka hoos u dhigo, sida tusaale qofka keli ayaa laga bedela ama xubin ayaa laga bedela, organ transplantation waxaa loo sameeyay, yani maadaama ognahay xabasoodada yani faa'iidooyinkeeda inay kamid tahay difaaca jirka inay sare u qaado, hadiiba difaaca jirka hoos loo wado, yani oo shaqo jirka laga wado oo dhakhtar daawooyin noocaas oo kuu qoray, ka fogow xabasoodada, maadaama difaaca jirka ay sare usoo qaadayso, xilligaasna aan loo baahnayn inay sare u qaado. Marka 10kaas qayb ee bulshada kamid haddii aad tahay, ka fogow isticmaalka xabasoodada. Markaan u guda galno qaabka loo isticmaalo, waxaa fiican sida hortiina ka arkaysaan inuu isticmaalo qofka subaxa aroortii ayaa ugu fiican, weliba caloosha oo maran oo yani qofka baahan yahay soo waxba cun, aroortii inuu isticmaalo sida hortiina ka arkaysa ayaa wanaagsan. Marka aroortii la isticmaala caloosha oo maran waxay ka caawinaysaa qofka markuu cunto cuno, yani isticmaalkeeda kadib waxay ka caawinaysaa in yani burburinta cuntada, metabolismka wixii uu ziyaado, dheefshiidka si fiican u shaqeeyo. Saasoo sheegnay dheefshiidka ayaa caawisaa aan dhahnay, yani qofka jirkiisa si fiican ugu shaqeeyo oo dibriya u dareemin, burburinta si fiican maaragta caloosha wax ugu burburiso, caloosha si fiican ay u socoto, jirkana si fiican u shaqeeyo. Sidoo kale xaddiga sida hortiina ka arkaysaan waxaa fiican yani qaada haafkeed ayaa fiican ama hal qaado. Qaadada laga hadlayana waa teaspoon waaye. Teaspoon iyo tablespoon ayaa kala jiro.
Qaadadan iyo tan saa arkaysaan way kala weyn yihiin. Midaan ka hadlayna tan maaha, tan table spoon alla aaday u weyn tahay, lama rabo. Bulshada inta badan midaan ay isticmaalaan, laakiin tan ayaa wanaagsan oo tea spoonka la dhaho aad ku yar. Waxaan ka hadlaya waa midaan dabcan halfkeed ama ayadoo buuxda inaa isticmaasho ayaa wanaagsan. Weliba nooca saliidda ayaa fiican marka loo barbardhigo nooca budada, maadaama nuugitaanka marka la joogo jirka uusan si fiican u nuugeyn budada. Marka saliidda ayaa fiican marka loo barbardhigo budada, noocan ayaa fiican yani saliidda ayaa. Sidoo kale qofka haddii hurdada iyo wax lamid ah oo ka cabanaya, aad ayay u caawinaysaa xilliga hurdada haddii uu isticmaalo. Oo markaas waxaa lagu daraa, sida hortiina baa ka arkaysaan, qaadadii ama qaadada halfkeed oo tea spoonka qaadadan ah waxaa lagu dari karaa herbal tea ama caano. Yani wuxuu qofku darsanaa koob caano ama bakeeri caano ah ama shaaha cagaaran green tea-ga aa ku dhex dareysaa hal qaado oo malab ah. Sida hortiina ka arkaysaan aad ayay ku anfacaysaa. Yani xilliga jiifka hor 30 daqiiqo ama hal saac inaa cabto, yani deganaan badan ayaa ku helaysaa oo korka hor hadaa ka dareemaysa, maadaama awoodda uu leedahay anti inflammatory ay tahay. Yani kor hurka iyo kor xanuunka haddaa dareemaysa, ay caanahan ma aragta booraha oo biyo biyo oo kale ah ayaa fiican inaa ku darto. Caanaha kale waxaa laga yaabaa geeli wax lamid inay gaasku uu kiciyaa. Sidoo kale haddii xanuunka sokorta aa qabto, yani adoo dhakhtarkaada la tashanayo mise ama jeegaraynaya saacadda mar walba la soconayo si taxadar leh, waxaa fiican cuntada ka horo, yani gaar ahaan quraacda iyo cashada ka hor inaa isticmaasho ayaa fiican, maadaama markaa cuntada cunto sokorta ay kor u kacayso. Sokorta ka hor isticmaal, kadib cunto hore ka cun si ay kaaga caawiso sokorta inaysan aad u kicin. Laakiin mar walba dhakhtarkaada la tasho, taxadarna u isticmaal. Sidoo kale dheefshiidka xaggiisa, yani waana soo sheegnay dheecaanadan burburinta ka qayb qaato, yani dheecaanka loo yaqaano bileka oo laga soo daayo xamiitida beerka lagu soo sameeyo, yani waxaasoo dhan yani ayaa caawinaysaa, sida hortiina baa ka arkaysaan. Sidoo kale kala goysyada, waxaan rheumatismka waxaa lamid hadaa qabto oo xanuun badan dhabarka iyo jilbaha iyo kala goysyada ka dareemaysa, laba mar isticmaal maalin, sida hortiina ka arkaysaan, subax iyo habeenkii. Qaadada halfkeeda ayaa isticmaalaysaa ama qaadada caano ama waxaa ku darsan kartaa saa sheegnay iyo shaaha cagaaran green tea loo yaqaan. Laakiin waxaa sii fiican xilligan oo kale, gaar ahaan marka kala goysyada yani aa ka cabanaysa, waxaan loo yaqaan turmeric ama huruudda, sida hortiina baa ka arkaysaan qoraalka, inaan ku darsata ayaa wanaagsan. Oo yani bakeeriga huruudda inaa qaadadan ku darto, kadib aa isku qasto, 10 daqiiqo meel la dhigto, kadib aa saas ku cabto. Sidoo kale dhanka maqaarka marka laga hadlayo, yani waxaa fiican xilliga habeenka ayaa fiican, sida hortiina ka arkaysaan, maadaama qofka wax dhidid badan jirkiisa uusan lahayn, dhaqdhaqaaq uusan sameyneynin, oo yani soo socod badan uusan sameyneynin jirka, wax maarata excretion badan uusan sameyneynin oo dhidid badan uusan lahayn, yani jirkan oo si fiican u nuugayo, sida hortiina ka arkaysaan, xilliga habeenka ayaa fiican markuu jiifanayo in maaragtay uu maqaarka marsado, yani saliideeda, yani maqaarka inuu mariyo ayaa wanaagsan. Haddii gadgaduud iyo wax lamid oo ka dareemayo ama inflammation ama cuncun ama eczema sidan oo kale maqaarka oo ahay, haddii uu mariyo aad ayay u caawinaysaa yani xilliga habeenkii. Sidoo kale tinta saa arkaysaan laba mar ilaa saddex mar isbuucii, yani 2 maalin ilaa 3 maalin isbuucii inaad mariso ayaa fiican, oo yacni madaxa qaybta gudaha lafta aa gaarsiiso yani ayaa wanaagsan. Haddii yacni tima daadasho wax lamid ah yani aa ka cabanaysa, sidaas inaad samayso ayaa wanaagsan. Marka loo yimaado cuntooyinka xaggooda, yani ama cabitaanada, yani absorptionka ama nuugitaanka khalda, waxaa kamid ah kofeyga. Kofeyga lama isticmaalo xabasooda. Haddii la isticmaasho si fiican jirka uma nuugayo oo kama faa'iidaysanayo. Marka saacado u dhexaysii, yani haddii aad isticmaalayso oo dhowr saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac, intay 3 saac ugu fiican inta caloosha jirka ay ka nuugayso, yani kafey ha cabin. Sidoo kale cuntooyinkan acid foodska loo yaqaano ayadan hayste ah la isticmaalin. Cuntooyinkan kala duwan oo hortiina ka muuqda ah yani ha la isticmaalin, maadaama absorptionka sida hortiina ka arkaysaan ama nuugitaanka yani ay faragelin ku sameynayaan. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xabasoodada. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga noogu reeba, si deg deg ayaan ugu soo jawaabi doonaa insha Allah.